Xilli maalintii afraad uu galay howlgalka sifaynta iyo ka dulqaadada dhibaatada shacabka ay ku hayeen Al-Shabaab ee gobolka Gedo ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab looga burburiyey howlgalladan talisi ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaana deegaanka Riidab oo qiyaas ahaan magaaladan Baardheere u jira 40 kilomitir, oo ay ku aruurinayeen howle ay ka dhaceen shacabka. Sidoo kalena lama aysan kulmin ciidamada xoogga dalka wax iska caabin oo dhanka Al-Shabaab ah. Waxaa gelinkii dambe ee shalay ciidamada ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ay dagaal kula wareegeen deegaanka Daar Maclin oo magaalada Baardheere u jira 30 kilomitir, islamarkaana Al-Shabaab loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh. Maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la geeyay deegaanada Ceelcadeed, Ceelgaduud iyo deegaano badan oo ay ka taliyaan, waxaana gaaray, sida ay soo warinayeen dadka deegaanadaasi, khasaarihii ugu badnaa abid. Saraakiisha ciidamada ururka 49aad ee hogaaminaysa howlgalladan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in deegaanka Daar Macalin ay weli haatan ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, howlgalladan ay sii soconayaan ilaa maa laga gaaro deegaanada qorshaysan ee cadowga shacabka ku dhibaateeyaan. Abaandulaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ee magaalada Baardheere, Xidigle Maxmedule Cabdulaahi Xirsi, oo hogaaminayay howlgalkan ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha Al-Shabaab loogu geystay weerarkan.
Waxaan ka howlgalnay soona Baardheere meel u jirta kilomitir ahaan ilaa 45 kilomitir, halkaas oo ay ku dhowmaalaysan jireen nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Ciidamo qorshaysan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saa ka howlgalay. Bar fadhiisin ay ku lahayeen bay halka ahayd, kuna gumaadayeen shacabka Soomaaliyeed, kuna aruursanayeen xoolo ay ku sheegeen inay ka tahay, laakiin dhac iyo qaatul dariiqnimo ay ahayd. Waxay ku aruurinayeen gaadiid u yaalay talis ciidan bay u ahayd. Dee nimankaanu dagaalkii ay kula jireen ummadda Soomaaliyeed ama dowladda waa looga adkaaday. Waxay marka ku jeesteen shacabka Soomaaliyeed inay gumaadaan, neefka ariga ay la qabsadaan, hasha la qabsadaan, qof walba oo dhaaqa mataqaanaa hadduu koob shax wata ay kala barshubtaan bay go'aankooda uu noqday. Annaguna dee waxaan u dhaaray dhiigga shacabka Soomaaliyeed inaan badbaadino guushooda iyo maxaa weye sumcaddoodan aan ilaalino. Saas darteed marka dagaaladan qorshaha dagaalka wuu socday ayaantaanba. Hadda dagaalka marka wuxuu qayb ka ahaa kii ay xoolaha ku aruurinayeen oo ahaa in waxay ku sheegeen sakawaad. Annagoo ka faa'iidaysanayna shacabka Soomaaliyeed inay xogta keenaan, yidhahdaan meeshaan nimanka wax ku aruursanayaan, kaalay naga qabta. Annaguna dee taasaan u taagneen. Annagu sirdoonka iyaga mataqaanaa waxaa weye iyo xogta habka aan xogta u helno waxaa weye waa inta badan shacabka Soomaaliyeed baan ka helnaa. In marka aan guulaysan waxay qayb ka tahay in shacabka iyo ciidanka garab taagan yihiin. Dee dagaalka Al-Shabaab aan kula jirnana dee waa kii ay dowladda hore uga shaacisay ayaga lagula jiray weeye. Haddii marka talis ay lahaan jireen, haddii degmo laga qaban jiray, midnana maahan. Hadda waxaa weeye inaan dameeraha la dhaansan rabno, haddii inaan dameeraha la dhaansano meesha tagaan aan tagno, qofka shacabka hoos taagaan waxaa weye kun shilin Soomaali ay weydiiyaan, inaan nooga qaadnaan shacabka siinaan rabno haddii Ilaahay maan dhiga. Marka uma suurtoobaysa haddii Ilaahay haddana wuu socdaa qorshihii guusha koowaadna waa la gaaray, wuuna sii socon doonaa howlka haddii Ilaahay. Dee intay nimankan maraan annagu ayaga umaan la midna, intay maraan waa in dad mari karaan nahay oo weliba ka awood badan. Ciidankanaga ciidan tababaran weeye, u tababaran howlgallada qorshaysan, aad u fulin yaqaan. Hadda ka horna dee shan iyo lix marxalad ama toddoba ama dhihin waxaa ilaa 4 sano markaan aan deganayn ilaa 60 kilomitir baan dhumuc fog tagnay oon cadowga mataqaana ka soo qabanay. Taa marka waxay qayb ka tahay habku ciidankana u tababaran yahay, sidaan uga faa'iidaysan cadowga mataqaana meelaha uu ku jiro iyo shacabka Soomaalida sida marina garab taagan baa taas mataqaana leedahay.
Waxaana degaan xaaladda deegaanka Daar Macalin oo gelinkii dambe ee shalay uu ka dhacay dagaal, islamarkaana ay kula wareegeen ciidamada xoogga dalka gacankuhaynta deegaankaasi Daar Macalin ee hoostaga magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.